Many people in Somaliland are convinced that the United States, under the incoming presidency of Donald Trump, is poised to become the world's first country to recognize the self declared republic.
Soomaaliya ayaa ogaatay in Somaliland la aqoonsanayo, waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay warbaahinada gaarka ah iyo sidoo kale kuwa private-ka ah ee Soomaaliya ay hayeen kuwa ay si weyn u hadalhayeen aqoonsiga Somaliland iyo dowladaha gadaal ka riixaya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintani ay yihiin kuwo markaasi ay dowlada waaweyn gadaal ka riixayaan, ayna muhiim tahay in laga hortago. Waxaana gebi ahaanba shacabka Somaliland ay yihiin kuwo markaasi u hanqaltaagaya, sidoo kalena ka dhar sugaya xafiiska madaxweynaha waddanka Maraykanka, Mister Donald Trump, maadaama uu markaasi ku fariistay xafiiska Kongareeska Maraykankana uu horyaala nuqulo ka mid ah aqoonsiga Somaliland. Waxaana soo taraya warar farxad badan oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, taas oo bulshada reer Somaliland ay yihiin kuwo ayba sugi laayihiin. Dowlada kala gedisan oo ugu horeeya Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa kuwa soo xulduubaya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, waxaana wadamada jaarka Itoobiyana ay ka mid tahay wadamada koowaad ee markaasi sida weyn u danaynaya aqoonsiga Somaliland. Haddaba Cabdisalaam Brown oo inta badan u dhundaloola siyaasadda arrimaha dibadda ayaa ugu dambeyn muuqaalkani bulshada la wadaagay.
Muuse Biixi jidka loogu fure, exit strategy loogu furay, sida Ciro loo soo dhoweeyey, waxaana ka shaqeeyo haya dowlada awood leh. Beledweyne ka koreysana Hiiraanne Etoobiya hala raacsiiyo, inta kasoo hooseysana Kenya hala soo raacsiiyo, haana loo kala baxo. Hadda baarto waa soo heli kartaa, bogga kooda lagu soo qoray khariidadii iyo wax la sameynaya.
Nin lagu magacaabo Xundubey oo Soomaaliya wasiir ka soo noqday oo weriyana ahaan jiray ayaa Soomaaliya runta u sheegay, waxaana uu sheegay in Soomaaliya lagu kala daraya Kenya iyo weliba sidoo kale Etoobiya ay tahay wax jira. Geesta kalena Somaliland in la aqoonsanayo oo aqoonsigeeda sheegay soona bandhigay. Waxaa kaloo haddaba uu ka hadlay doorashadii Somaliland iyo weliba sidoo kale sida u dhacday. Bal horta muuqaalkiisa daawo.
Doorashada Somaliland sida looga shaqeeyey, qofkii wax garta waa dareemi karaa in meesha shaqa ka soo socoto. Wixii fogaan arag la waayaa sida doorashada Somaliland hadda looga shaqeeyey, sida ninka la yidhaahdo Muuse Biixi jidka loogu fure, exit strategy loogu furay, sida Ciro loo soo dhoweeyey, waxaana ka shaqeeyo haya dowlada awood leh. Beledweyne ka koreysana Hiiraanne Etoobiya hala raacsiiyo, inta kasoo hooseysana Kenya hala soo raacsiiyo, haana loo kala baxo. Hadda baarto waa soo heli kartaa, bogga kooda lagu soo qoray khariidadii iyo wax la sameynaya. Dad Soomaaliyo hadda waxaan arkay arrinta lafteeda ku baaqayo, sheegaya oo dhahay: "War wixii Hiiraan ka hooseena Kenya heeskala macaamilaano, wixii ka kore oo mas-uuliyiina weliba ood u qabtay in loo soo dhiibay." War qarannimadeena halis ku jirtee, inta annagu aan isku dhegannahay waxba tari maysa, hadhowna shalay wax tari maaye. Waa inaan isu soo degnaa. Shaqadaasna waxaa laga rabaa qofka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad waadix u ah oo kaleera u fahanteen baan filaya. Waxaa haddaba uu sheegay wadamo badan oo Israa'iil iyo weliba sidoo kale ay kamid yihiin Faransiiska, Maraykanka ay gebigooduba taageersan yihiin Somaliland. Sida kalena Somaliland iyo Soomaaliya aanay wax iskugu jira aanay jirin. Adduunkana ninka la dhahdo Trumpna uu wuxuu jecel yahay isagoo uu sameeyo, cidina aanay ka hor istaagin. Somalilandna warkeedu uu yahay mid meel ku qoran. Haddaba Somaliland iyaga maanta waa gacan ugu jirtaa ma jiraan. Cid kastaana waa ogtahay, adduunka oo dhanna waa wada ogaaday. Adduunkuna wuxuu rabaa, horaan idinku sheegay midda, adduunku wuxuu rabaa cid wax la qabsado ee cid kaliya wax ka qabsata ma rabo. That's why Maraykanku uu Soomaaliya imika uga soo horjeestay. Dhanka dhaqaalaha marka la eego, dhaqaalihii Soomaaliya oo laga jaray, imika warqadihii cabashadaha way sii tira bateen. Warqada aad u fara badan oo lacagta kaga xaniban ay tahay lacagta ay ku leeshiiyeen qoladii lobbying-ka ayaa meesha ka baxaysa. Marka horta Somaliland guul aad iyo aad weyn bay u tahay midaas in Soomaaliya maanta lacagta laga jaro. Anigu ma jecli dadka bulshada ah, haddii maanta lacagta la siin lahaa waan ka xumaan lahaa, laakiin cidda la siinayaa ee lagula dagaalamayo waa Somaliland. Lacag kastoo Somaliland lagula dagaalamayana anigu inay baxdo oo cid kale la siiyo horta aad baan uga soo horjeedaa. Haddaba siyaasadaha adduunku waxa ay focus gareeyaan maxaa dan leedahay se maxaa dan lagaa leeyahay, laakiin Soomaaliya iyadu ma garanayso waxay dan leedahay iyo waxa dan laga leeyahay. Ninka la dhahdo Trumpna Arsenal iyo waxa isagu nin waxa ka naxa maaha. Isagu nin iminka Zelenski baad arkayseen badii Ruushka intay dagaal la geliyeen Ukraine ayaa la yidhi xataa lacagta waa laydinka jaray. Marka horta waa inaad geopoliticska adduunka iyo se wax u socdaan iyo gobolka mandaqada Geeska Afrika iyo waa inaad wax fadan aad fahantaan oo waxaan maanta jooga aad eegtaa, kadibna aad ku shidaal qaadataa dhacdada dhacaysa.
Markaa horta Somaliland guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan idin jecelahay, Landriskow, waa guuleysanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya, walaalayaal reer Somaliland. Please, videogan daawada, waa a very important video. Maamaha ayaa tirahdaa, "Until the lion tells his story, the hunter will be the hero." Se dhammaantiin wada ogtiin, June 26, 1960 waxaa xorriyadda qaadatay qaranka Somaliland. Soomaaliya waxay xorriyadda Talyaani ka qaadatay July 1st, 1960. Waxaynu dal ahayn Soomaaliya oon dal ahayn Soomaaliya, laakiin maanta waxay sheegataa taariikhdeena June 26 ayay sheegataa. Sababtay u sheegataana waxa weeyaan, waxay Soomaaliya og tahay in uu ictiraafkeennu uu ku xidhan yahay doodeenna ictiraafka inuu yahay mid sharciyeysan, taas oo ah inaynu ahayn dal Soomaaliya oon dal ahayn. Soomaaliya waxay caalamka u sheegtay inaynu nahay maamul goboleed ayada ka go'ay. Waxay caalamka u sheegtay inaynu nahay a secessionist state. Taasi laakiin run maaha. We are not a secessionist state. Somaliland is not a secessionist state. Somaliland was a country before Somalia was a country. Waxaynu ahayn dal Soomaaliya oon dal ahayn, laakiin caalamka haddii aynan inagu storygeena share garaynin oon June 26 si baaxad weyn la dowladeenu iyo dadkeenu ugu dabaaldegin oo caalamka loo tusin our storygeena, doodeenna sharciyeysani say Soomaaliya inala rabto daciif bay noqonaysaa. Markaa si ballaadhan June 26 waa in loogu dabaaldego Soomaaliya, caalamkaba loo sheego we were a country before Somalia was a country. We are not a secessionist state. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa jira Somalilanders maanta isxilqaamay oo GoFundMe bilaabay si ay lacag ugu ururiyaan, si ay madal weyn ugu soo bandhigaan maalinkan June 26, oo maanta iyo wixii ka dambeeyaba si weyn June 26 loogu dabaaldego. Somalilanders decide gareeyey in ay storygeenna ayagu caalamka la wadaagaan oo Soomaaliya storygeena caalamka la wadaagin. This is our story. This is our history. We cannot let Somalia tell our story and history for us. Marka please, $1, $2, $3, $4, waxaad haysidba GoFundMe aynu ku caawino Somalilanderskan maanta isxilqaamay. Jasaakum Allahu khayran ayaan leenahay Somalilanderska maanta isxilqaamay ee raba inay madashan inoo soo gudbiyaan. Dhammaantiin waan idin salaamaya.